Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo madaxa muraaqibiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa tababar muddo u soconaya in ka badan 630 muraaqibiin, kuwaasi oo xisbiga Kulmiye ugu talagalay inay ka howlgalaan goobaha sanduuqyada ee gobolka Togdheer. Tababarkani oo soconaya muddo 3 casho ah ayaa waxaa muraaqibiinta la dardaarmay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxa muraaqibiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Khaliif Xinwaal iyo xubnihii tababarkani bixinayay.
Dee waxaad tihiin muraaqibiintii xusbiga. Siminaarkiinii shalaya maantana waa idin dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa hawshaa inaydu dee idinkama werwersanin. Dadkii xusbigaad tihiin, xubnihii loo soo xulay muraaqibiintaad tihiin. Goobta da markii aad tagtaan waa laydinku tababaray sharcigii komishanka doorashooyinka iyo sharcigii doorashada ayuunbaa halkaa ka shaqaynaya. Waxaan rajaynaynaa in hawshiina si xilkasnimaa u gudataan. Waxaan rajaynaynaa in aydu si fiican u hawl gashaan. Waxaan rajaynaynaa muraaqibiinta kale, xusbiyada kale, inaydun ixtiraam isa siisaan, inaydun hawshiinana ku adkaataan. Hawshida halkay kusoo ururtay waa muraaqibka iyo sanduuqa. Doorasho wanaagsan oo nabadgelyo inoogu dhacda baynu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Warbixinaba waynu kala qaadanay. Gruubkiinan iyo gruubka kale xaggaa fadhiyaba hawshooda maanta wuu dhamaatay. Xusbiganu dee wuxuu campaign kusoo jiray muddo 2 sanadooda. Labadaas sannadooduu campaignka ku jiray, campaignkiisii maanta ayuu Kulmiye naga dhammaaday. Maanta culayska iyo xoogga iyo xusbiga ishiisuba waxaa isha lagu hayaa muraaqibiinta sida u shaqeynaya. Muraaqibkaasu wixii guul xusbigaasu uu soo hoynayo, muraaqibkaas soo hoynayo. Wixii uu halgan soo galay iyo wixii uu hawl kusoo jiray iyo wuxuu campaign kusoo jiray waxay isugu soo ururtay sanduuqa iyo waxa ku jira iyo sidaad u ilaalin lahayd. Xusbiga Kulmiyaynu nahay. Sababta laydin soo xushay xusbiyahan baa tihiin, dadkii dhiigooda u shubi lahaa xusbiga baa tihiin, dadkii sanduuqooda u ilaalin lahaa baa tihiin, dadkii waraaqaha meesha lagu guro isha ku hayn lahaa baa tihiin. Waxaynu doonaynaa in Ilaahay si nabadgelyo ah inoogu dhacdo oo inagu dhaafiyo doorashada, inaynu akhlaaqdeena iyo asluubteennaba ilaashano, inaynu sanduuqeena iyo codkeena ilaashano, inaynaan ku xadgudbin xisbiyada kale walaalaheena inala tartamaya. Innaku waxaynu isha ku haynaynaa codkeena, sanduuqeena, warqadaheenna inaan lagu xadgudbin. Taasaynu ilaashanaynaa, inaynu ilaalino edaabta iyo asluubta meesha marka ay soconayso doorashadu. Marka maanta waxaynu isugu nimi idinka maanta wuu idin xidhmay. Group kalaa jiro oo galabta isna galaya. Laba group baa tihiin, group A iyo group B. Groupkiinana waa groupka galaya commissionka qaranka registerka u ah ee gudaha galaya. Group B-guna waa spare oo waa qof ida caawinaya oo dabadda idiin taagan, oo haddii qof xanuunsado ama wax kasii noqdaan ama uu cunto u baxo ama uu hawl kala galo bedelayo, intaa uu bedelayo. Marka gobolka Togdheer waa 640 muraaqib, 320 waa idinka oo A, 320-ka kalena waa groupka kale B la yidhahdo. Marka maanta waxaa usoo xidhmay eediinii wixii hawla IT ku saabsan ama information ku saabsan ama warbixin ku saabsan ee uu laydi siinayo. Groupka kale B-da ana waxaa loo furayaa galabta 3da galabnimo. Sidaasi leeg ayaa iyagana loo siinayaa wixii seminaara oo hawshooda u qabsanaya. Waxaanu inakoo is aaminsan oo aaminsan xusbigeenna oo aaminsan inaynu u shaqaynayno, aaminsan inaynu ilaashanayno sanaaduuqdeena iyo codkeenna, haddana waa inaynu dee ilaalinaa waxyaalihii kale isna xuquuqda inagu lahaa xusbiyada kale oo aynaan ku xadgudbin.
Ka commissionka waxaa lagu ridayaa sanduuqa. Saddexda xisbi qaran ee kalena midba waraaq buu qaadanaya. Hadhow waa waraaqda lagu xisaabtamaya haddii wax muran yimaadaan. Saddexda xisbi qaran had iyo jeer waad aragteen marka voucherka lagu jarayo in qaar hoose ka hadhaan. Kuwa hoose waa saddexda xisbi qaran baa kala qaadanaya, isku waxbaana ku qoran. Xagga fadhiga markaad fadhiisanaysaan, commissionkaa fadhiisanaya, UCID baa xagga commissionka soo xigta, Kulmiyana halka dhexoo fadhiya, waxaa ugu shisheeya Waddani. Labada xisbi dhexdooda fadhiisanaysaa bay ka dhigan, labada xisbi dhexdooda fadhiisanaysaa bay ka dhigan. Waxaa jirta oo kale tirsada marka la tirinayo, hadduu Guddoomiyuhu degdego, isug baad odhan karta, xaq baad u leedahay. Intaad iska hubinaysid, aad iska hubinaysid, haddaad gacan culus tahay, isug baad odhanaysa ilaa aad wax qorotid ma qori karo, sharci baad u leedahay. Isug dhe. Marka aad adu saddexdii xisbiba dhammaystirata waxaa qaabka doontadu qorado, markaad dhammaystiratid socodhe, laakiinse intuu degdego iyo kaa qalqali. Midda labaad, meeshaa marka la tage waa in lagu tiriyaa. Codad aan tirsanayn meeshaa laguma bilaabi karo. Haddii markaad saa loo tiriyo ugu horreysaba, marka ugu horreysa meesha la tago waa in codadka laydin tiriyo. Marka codadka laydin tiriyo, hadhow marka laydin aad xisaabisaan saddexdii xisbi, wixii saddexdii xisbi loo codeeyey iyo kuwii xumaaday isyeesha iyo wixii hadhaaga ah, waa inay tiradii markii hore aad tirisay noqota.
Oo maanta halkan tababarkoodii uu ugu dhammaaday. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa saxaafadda iyo guddoomiye Jamaal Khaliif Xinwaal oo hawshan iyaguna qayb ka ahaa. Dardaarankii waa layna siiyey. Insha Allahu tacaala waxaa un aan filayaa maanta wixii ka dambeeya dee idinkuna waxu diyaar garoobi doontaan un inaad dee baxdaan oo goobihu baxdaan. Annaguna awalba dee xisbiga shaqooyin kalaan u haynay, insha Allahu tacaala dee waxba inooma hadhayna, waynu sii dadaali doonaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka rajaynayaa in aynu guulaysanno oo tacabkaa badan iyo wakhtigaa badan iyo maalkaa badan ee naga baxay inaynu Ilaahay aanu ina kashifin baan Ilaahay ka rajaynayaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.